Kulanka kale, Man United oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Sheffield United. Sheffield United ognahay horyaalka waxaa kooxda ugu xun ah, dhibca ugu hooseysa haysata. Maxaa la weliba hadda xitaa aanan macnaha rajo ka lahaynba inay kasoo baxda relegationka. Hadda labada koox rajada la is haysta waxay tahay keliya Burnley iyo Luton oo kula dagaalamaya Nottingham Forest iyo Everton, inkastoo hadda Everton ee meesha ay ka dheeraatay markii macnaha kulankii hadda ay badisay. Saa ognahay waxa waa Sheffield United seasonkan oo dhan waxa waa 2024 si loo galay December ilaa hadda hal kulan keliya badisay inta macnaha si loo galay. Man United ayada waxa waaye waayadan xaaladaheeda marna waxa waaye waa ayadoo iska fiicneed, laakiin hadda xaaladeeda ayada xitaa ma fiicno. Kulamadii ugu dambeysay uma aysan badinin oo macnaha bareejadeeda badneed. Chelsea keliya macnaha aa ka badisay, guuldaro ay soo gaartay shantii kul ugu dambeysay. Waxa waaye hal waa laga badiyey, afarna waxay waaye barbaray galeen. Marka kulankaas maxaa laga filan karaa jiilkaas leedahay?
Kulankan horta Sheffield naf ma hayso. Manchester Unitedna waa Sheffield oo waxa waaye oo dhar xiran waay, ma fahamtay? Ciyaantan yaa waxba ma dhaanto. Hadda FA Cupkii ma arkayseen maalin dhaweyd? Waxa waaye saddex gool inay la hormareen, saddex gool afraad xitaa laga dhaliyay xitaa, oo hadda ilaa hadda la isku haystaa oo laleeyahay waxa waaye ciddi iyo xaad iyo VAR-ta lagu soo qabanaya laga daayo, ma fahamtay? Oo bronigu waxaa leeyahay waxba waxa waaye isbuucan VAR badanaa jirta iyo buuq badanaa jiro isbuucan dhanka VAR-ta tanana ka mid ah.
Faa'iidooyinka automatic offside oo lahaan doona hadda waxaa kamid ah alaabtaas oo kale, xariiqinta hadda ninkaas meesha ka saari ku xiran tahay. Mar kale hadda meel kale hadduu ka saari lahaa oo kale, waxaa laga yaabaa inay ka saarnaato. Hadda markuu xariiqinta saari xitaa ma kala waxaysan tan oo kale iyo midii maxaa la Arsenal iyo Man United oo kale, hadda Garnacho oo kale iyo waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, xariiqintaas waxa waaye waxaa laga yaabaa saxna waa noqon kartaa, qaladna waa noqon kartaa, 100% accurate maaha.
Midda kale Sheffield haddana ayada xitaa naf ma hayaan. Waxa waaye kulanka hadda ugu dambeeya xitaa xaafadooda waxay ku dishay Burnley ku dishay oo ku tumatay, afar ka dhalisay. Yaa mise FA Cup ma xasuusto waxay ahayd, waxaa umaleeyaa horyaalkiina ahayd. Horyaalkeed, horyaalkeed FA Cup inay tiri umaleeyay horyaalkii ahayd. Marka Sheffield waxna uma hayo. Manchester United way badanayaan kulankan. Ninkaas waxaan meeshaan aan shout outna ka siinaya, shout out yaan dhihina aan ka xusayana Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ninka keliya ka nool oo malaysaa kooxdaasi jiidaya. Penaltiga adduunkan uu dhaliyey, penaltiga oo lagu badiyey waxa waaye asaa dhaliyay, ani sidaan aaminsanahay penaltiga adduunku dhaliyey. Waxaana isleeyahay Bruno Fernandesna waxa waaye kabtannimo iyo wuxuu la soo baxay iyo adayg antan asagana waxa waaye gamekan wax badan waa go'aami doonaa. Marka ani waxaan isleeyahay 3-1 waxaa ku badanaysa, waxa waaye waxaa ku badanaysa Manchester United 3-3 aa dhihi gaaray. Marka 3-1.
3-1. Waxa waaye ciyaartaas waxa waaye su'aalaha ugu badan hadda la iska haysto waxaa kamid ah ninka Højlund oo kale. Waxaa leeyahay hal bilow waalan oo qaatay, kadib dhaawac oo galay, ilaa hadda waa dhib qabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin surface ma soo gaaro asoo kale. Hadda warar lasoo garto waxaa leeyahay dagaala wuxuu ka dhacay dressing roomka, waxaa dhahay kubad leema baaso, oo marka qaar Bruno Fernandes iyo Dalot oo kale isqabsadeen, sida maanta The Times ay qoraysay. Marka ninkan surfacekaas ma hela, laakiin ani mid aa ku eedaya jirto, idinka inay la aragtay ma aqaan. Maxaa la dhahay, markaa fiirisid xooggiisa iyo dhirirkiisa markaa noqotid iyo haddana inuusan target man noqon karin oo kubadda marka difaaca marka hore wuxuu isleeyahay difaac xirmo isleeyahay, ma aqaan, asigaa dhacayaba kubadda inuusan qaban karin xitaa. Macnaha waxyaabahan ku eedaynaya kamid tahay. Marka ma waxyaabahaas mila aragteen mase waa wax anigu kooban keliya?
Xooggaa ka bata, ma fahanta? Aad uu xoog u aaminsan yahay. Marka intuu isdhahay qofka xoog ku dhufo, asaa dhulku dhacayo.
Waxa waaye strikerada waxa waaye xoog waa leeyahay, waa laga dhigi karaa target man, laakiin banoonigiisa waxay tahay dhuumasho iyo boos qaadasho iyo dhaqaaq. Ani sidaan u arkay.
Hadda laakiin Man United fans badan arkay haddaay warkaas anaa soo qoray, haddaa aragteen moogi. Dad badanoo Man United taageera comment waxay soo qorayaan ninkan asagaaba boos qaadasho lahayn, maxaa Bruno loo baasaa?
No, fiiri, ani waxaa qabaa Rasmus Højlund inaa aragtid inuu ku fiican yahay inuu target man noqday in kale, tact maxaa la shaxda oo macalinka keeni karta, ma fahanti? Manchester United maba istaagayside, marna waxaa waaye ayagaa la weerarayaa, marna ayagaa ordooyo. Marka jaanisada aad ku arki kartid inuu maxaa la banooniyaashaas uu kusoo baxaya in kale aaday u yartahay marka Manchester United joogto. Marka tababaro fiican ama teamkan dhaamo hadday Manchester noqoto kale maybe inaa ku qiimeeno, laakiin so far inta hadda uu iyo wuxu uu soo bandhigay waa nin xoogaa mustaqbal la waayo oo la wadi karo.
He's good.
Midda kale.
Gar waaye, waxay kadib waa fiicnaanaya definitely.
Midda kale, haddii xoogga laga imaado xitaa, haddii xoogga laga imaado xitaa, maogtahay target manka adiga waxa waaye waxaa u fiirisan xoog xitaa banooni la dejinaya, xitaa touchka, xitaa link upka, xitaa waxa waaye target man waxyaabahaas kule uu rabaa si xoogaa u malaysa inuu ku liito xoogaa touchka iyo banooni la degsanayo uu ku liito. Ninkan igu tuur waaye, igu tuur waaye.
Waxyaabaha.
Haddaa xasuustaan Europa League marar qaar uu sameynaya jirta Bruno inta dejiyo oo Garnacho siinayo.
Champions League.
Way dhacday.
Champions League.
Champions League, ha, Champions League, sorry, Champions League way jirtay.
Mama canugu waa fiican yahay, canugu waa fiican yahay, xoogaa yar Manchester isku qasan leen fahat.
Aad weyn.
Ana xitaa waa aaminsanahay inuu fiican yahay.
Waxyaaba qaar u baahan yahay kaliya inuu improvement uu ku sameeyo, inkastoo weli uu yaryahay, 20 sano jir yahay. Maxaa la lahay hadalhaynta waxyaaba badanaa sameeyey.
Haaland oo Japanese waa Haaland oo Japanese.
Waxay dhaheen Haaland ay ka dalbadeen online-ka. Maxaa la lahaa, waxa waaye FA Cup-kaas, waxa waaye waxyaabaha hadalhaynta sameeyey waxaa kamid ah hadal oo dhahay macnaha ninkan Ten Hag markii la weydiiyey ciyaarta, waxaa la dhahay embarrassment oo embarrassment maanu dhahay, achievement oo dhahay. Wuxuu yidhi Manchester United oo dhahay Manchester tii fiicneed oo dhahay 10 sano waxay tagto dhahay macnaha saddex anad wuxuu leeyahay 2 sano isku xigtaa macnaha waxaa geeyay FA Cup final uu leeyahay. Marka achievement waaye, dadka embarrassment dhaa uu leeyahay, ayaga wax ma arkaan oo dhahay, hal meel wax ka fiiriyaan. Sidoo kale waxyaabaha hadalka sameeyey waxaa kamid ah ninkii Antony oo macnaha dagaal iyo buuq la sameeyey ciyaartoydii, maxaa la Coventry markay penalty badiyo wuxuu taagay ma maqli kartiin. Hadda taageerayaasha iyo legends waxay xanaaqsan waxay
والله عيب guri wallahi sababta taqaanaa markaas shan wala qoslay macnaha.
Illa lillah, qasalku iga dhameeyey wallahi Antony wallahi.
Wallahi Manchester United
Markii isla markii waxaan fadhiistaa conference inaan fiirsado waa nin fanni caadi ah warkiisa.
Islo ninka wallahi wareysiyadiisa hadda comedy caadiya noqdeen, funny waa, ma fahanti. Teeda kale kulankii xalay maxaa dheg iyo gacan la saartaa ciyaartooyda Manchester United markii ciyaarta dhamaatay xishood ayaga dhan hal mar yaa garoonka in ka bixiyay, wax xataa celebration sameeye ma jiro.
Hoyla ma arka ku dhahay, hoyla waxaa waa lagu imaanaa.
Hadda shalay markay ciyaarta dhamaatay kadib Jamie Carragher wuxuu leeyahay natiijadan ayagoo Manchester United badiyeen xitaa waa natiijada uu shaqada ku waayo u dhaatan xaq sanadka dambe meesha jooga.
Red flag waay, red flag waay.
Wuxuu dhahay soo badiyey xitaa waxaa waaye hadda jaa nimanka cusub ee madaxda ah waxaa message wuxuu u diray ah ani kooxdan ma moodi kari camal.
Ha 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 ha, waa wuu tagaya ninkan, wuu tagaya ninkan, waa laga tashaday ninkan.
Allah martay ciyaal yariisa inay kaa soo laabtaan semifinal waa waxa waaye waa big red flag waa weliba hadda siduu sheegaya jiilka gool yariisa ahoo khalqil ah ku fakatay, weliba ceeb weyn ay ka fakteen. Asoo wuxuu ku leeyahay embarrassment ma ah, 3 sano waxaa idin keenay, 2 sano, 2 sano laba final idin adinka 10 sano kulahaa saddex mar la imaateen.
2 sano laba final laakiin
Goorme ahayd horta maro feeri mar dhexdaas muxuu dhahay projectigan wuu ii fadhiyaa, yaan soo dhex gelin.
Yaa soo dhex gelin.
Ay soo dhex gelin haa, iyo mustaqbalku way ifayaan alaabahaas aawa adig.
Antony waxa dhan igu daran Antony oo dhan oo waxa waaye Coventry, ciyaartoyda Coventry waxa waaye ee bursanaya oo u la xifaaltamayo u faanaya qosol wallahi.
Warniyo.
Ibrahim.
Tanxaaq iyo Pochettino, Tanxaaq iyo Pochettino waa labada nin ee meesha
Pochettino.
Wallahi Pochettino ila fiicnaado, Pochettino ila fiicnaado wallahi markaan arko ninkan.
Pochettino runta hadla, Pochettino runta hadla.
Pochettino asaga wuxuu iskaga dhigaa sheeke eh waqti halii siiyo, wax kastaa weydiis, waqti halii siiyo kuu soo
Seasonka fiiri, seasonka hadda waa almost dhamaad. Waa awal aniga waa ku wareersanaa labadan team yaa xun, aa ku wareersanaa yaa xun, Manchester maa xun, Chelsea maa xun, laakiin hadda way ii kala caddaatay teamka xun Manchester United waa booska hadda joogaanna Chelsea u qalanto sida saxda ah, Chelsea oo jaanisadeeda ka faa'iidaystay aa u qalanto booska ay hadda joogaan. Labada macalin maba isku dhawowba, macalin oo team arkay sometimes inuu wax isku dayaayo ha saara, xataa kala gar, xataa gees ha saara, waxbuu isku dayoyaa, waxbuu sameynaa sometimes dhexda mid baloo dheelaa. Waxaa waaye ma isku dhow labada team iyo labada coach ma isku dhow. Mida kale waxaan rabaa intaadan ka bixin, intaan saadaasha u gelin, waxaan ka rabaa Manchester United tan hadda project ay sameynayaan, kolley waa waddo dheeraa sugayso. Project markaa sameynayso waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa waaye ciyaartooyda kuu joogta inaa iibisid oo eberka ah inaa iibisid aadaynu u adkaan doontaa. Ciyaartooyda hadda Manchester United joogto hadda benchmarka dadka horyaalka ku tartamaya ah benchmarka sida Manchester City iyo Arsenal oo kale iyo tartanaa ka hadla ma fahantaa, dadaa qeylin doona, laakiin dadka hadda last 2 years tartamaya Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool waa ciyaartooyda hadda Manchester United joogta oo tiimamkaasi u ciyaari karta. Iisoo kooba si maxaa la jeelka ka bilaaba si yaa macnaha tiimamkaas hadda intee Manchester ka tagaan, City tagaan ama Arsenal tagaan ama Liverpool tagaan, improvement ku sameyn karo oo wax ka bedeli karo.
Wallahi waa yar yahay, waa yar yahay haddii mustaqbalka la fiirinayo, haddii mustaqbalka la fiirinayo, haddii mustaqbalka la fiirinayo.
Barbaar wax barbaar adi wax barbaar tiim dhan oo
Bas hadda sidaan sheegnay, ha hadda sidaan sheegay Holland waxaa aaminsanahay hadda Arsenal imaado inuu saan ka fiicnaanayo, ma fahanti?
Okay, hay.
Aniga sidaa aaminsanahay.
Iyo Mainoo yarkaan la dhaho, asagana banaankiisa ku dhacday, mustaqbal la fiirinayo.
Waa qaatay labo labo.
Right now haddii la fiir, haddii right now la fiirinayo, waqti hadda la joogana, Bruno wuu fiican yahay.
Yaa kale?
Saddexdaas wax kale aniga kuma dari karo, dambi ay u tahay intaas ka badan. Onanana macallin waxa waaye borto fiican waa, Onanana borto fiican waa, laakiinse uma baahna Arsenal iyo kulli saddexda koox oo Premier League ma soo ciirsan karo.
Carabo, Carabo, adiga leedahay.
Rashford
Ma Rashford waxa waaye division two player waaye. Roy Keane
Koox weyn u baahan tahay inay qaadato.
Maya, Rashford anu waxaa ku jira dadka difaaci jira ku jira hadda, laakiin waa mentalitygiisa aad u
Hadda ka horan video ku sameeyey lagu qabsaday, aan dhahay Rashford haddii ma aqaana xasuusataan, waxaan dhahay Rashford markii qandaraaska uu dhammaan rabo mu ciyaaraa bis halkii sano ay qandaraaskiisa usoo dhowdahay, only that taas loo ciyaaraa meeshiis kaga laabtay.
Rashford waxaa ugu cudur daaraa nin talent la waayo oo khatar waayo oo farta ka xiran, laakiin coachaj fiican ma helina isleeyahay, laakiin waa debate for another day. Carabo, Manchester United aan hadda ajo oo
Laakiin Ten Hag Laakiin Ten Hag the best, Ten Hag the best ka soo saaray ee Rashford, isla Ten Hag la joogo seasonka ugu fiican seasonkeeda wuxuu ahaa Ten Hag le soomeen.
saddex nin. My coach ku hormarin karo.
Laakiin may Rashford, ani Rashford waxaa dadka waxaa ku jira, ani Rashford waxaa ku jira dadka tayadiisa quality, ciyaartoy quality waa, laakiin mentality ciyaartoyda motivation ku dheelo. Hadduu motivation oosan haysanin ciyaartoyda waxaa umalaysa diiminka umalaysa, laakiin markuu nii tahay oo fiican waa. Marka waxaa isleeyahay hadduu ninkan wuxuu u baahan yahay Rashford haddii macnaha oo macnaha kubadda mustaqbalka leeyahay environment cusub inuu tijaabiyo, inuu Manchester ka dhex baxa oo meel kale oo tago oo environment uu tijaabiyo.
Okay, hal su'aal aan dhex gashanaya. Martinelli naftigiisa waa struggle gareynaya. Rashford ma ku bedelanaysaan Martinelli saacan?
No, No way, no way, no way, no way.
ku bedelanay. Iga daaya marka maanta marka.
Fiiri, ani ahaan ma
Mudryk, Mudryk, Mudryk way anfaca Rashford.
Fiiri, kubadda jeelka kubadda laba
Ana Anuu idinka duwaya Rashford waa dafilaane.
Fiiri, may.
Ana waxaan aaminsanahay Rashford under Arteta, Rashford under Arteta waxaa aaminsanahay inuu macnaha perform gareyna.
May, ma aaminsan.
Martinelli waa ku bedelay Rashford la joogo.
Niyo kubadaha horta dhegeysta, kubadaha oo modernka.
Martinelli waa ku bedelay Rashford.
Waa macnaha labadooda rotation isku noqonayaan marba qofkii fiican hadda.
May, bedelasho, bedelasho, toos toos.
Bedelasho, bedelasho.
Bedelasho, bedelasho.
Warkaaga caddee.
Warkaaga cadeysa.
Bedelasho caadi.
Ku bedelanay.
Bedelasho inuu kusoo baxa laga yaabaa. Rashford haddii koox ay fiican tahay wala fiican tahay, asagana wala fiicnaanaya.
Sabab uu soo bixina ku sheega hadda, fiiri, laba sabab uu soo bixina Arsenal. Kow, horta ninkan nin motivation leh saa sheegteen waay. Tan kalena waxaa ku darsaday lazinimo iyo caajisnimo iyo isla weyni. Banooni raaca laga leeyahay ninkan soo Manchester jooga laga leeyahay banooni soo raaco.
Exactly, warka hadda soo
Waxaan ku dhahay haddii systemkaas laga dhex bixiyo oo meel kale la geeyo
Maya, maya, problemka systemka ma problemka shakhsiyan waa brad inuu banooni raacdo asaga saa awoodo, macnaha macalinka ku xirno.
War dhegeyso.
Taas waa wax badan aan ku arkin la iska agmarooyaa.
Carabo, isoo koob. Jiilku wuxuu dhahay saddex nin bisa projectiga cusub Manchester United ii joogi karto oo tiimka waaweyn geli kara. Adi wax saddexdaas wax ma ku daray mase?
Horta mustaqbal ma la hadlaa, wax mustaqbal mase hadda joogo?
Ha, projectiga Manchester ee dhisi rabto.
Yes, hadda Garnacho kale waa fiican yahay, Højlund waa fiican yahay, Mainoo waa fiican yahay, Bruno Fernandes waa fiican yahay, Martinez difaac waa fiican yahay, Onana waa fiican yahay. Adi ciyaartoy fiican iska haystaa ilaa dhowr ah, laakiin markii la dhaho Man City ay qaadan kartaa waa su'aal kale.
May, benchmark ayaga waa inaad la tartantid, ayagaa la rabaa, iyo Arsenal iyo Liverpool iyo
Laakiin may benchmark markay noqonayeen waxay isku keenaysaa maan ma hal mar waxaan bedelay dadkaas oo
kale. Hadda that's why ku dhahay hadda macno wax had diyaar maan ka hadalnaa mise wax mustaqbal leh?
Okay, exactly, intaa sheegta waa marka inta ee project Manchester ku dhisan karto, wax kale ay kusoo dari karto intaa hadda sheegto.
Yes.
Habi maxaa ku Islam maxaa ku daray?
Oo ku raacsanahay, oo ku raacsanahay. Rashford aan ku dari lahaa keliya ani ama maxaa la lahay.
I don't think Rashford hadda Manchester inuu xataa mustaqbal yahay. Laftigiisna ma fiicno, taageerayaashana waa naceen, asigana waa nacayay inuu ka cabaxa urun.
Rashford hadda iyo kadib waxaa waaye hoos la sii galaya.
Isku daaleen, isku daaleen, Manchester isku daaleen.
Rashford aan ma idinku raacsanahay. Rashford hadda macnaha oo macnaha la arkay qaabka uu ciyaaray niyadda iyo macnaha la wada karma, laakiin aan waxaan aaminsanahay quality ahaan inuusan xumeen haddii environment lagu tijaabiyo.
Qualitygiis wax isku haysta malaha, qualitygiis wax isku haysta malaha ninkan.
Bruno laakiin saa aragna quality waa ka gadudun faanta. Saadalinta haddii aan galno, ninkan muxuu dhahay horta jirka muxuu dhahay?
Ani waxaan dhahay 3-1, aan dhahay 3-1, 3-1.
Ana 3-1 dhahay.
3-1.
Bis inteena kale lama sheegin.
Ana 3-0, ana 3-0 dhahay, waa kasii baxay 3-0.
Sii qabsada miyaa? Okay. Wallahi Manchester da 3 ordos khatar tahay. Ani waxaan ku saadaalinayaa 3-2 Manchester.
2-1.
Yes.
2-1 Sheffield United ah mise?
2-1 Manchester United, 2-1 Manchester United.
Ninkaan
2-1 Manchester United. Adiga waxa waaye sidii waxa waaye daawo camal aa u qaadatay 2-1 Manchester United, maxaa waaye saas ya?
Ah, okay, ani
2-1 ku qaraabtay, maxaa waaye?
Natiijada keliya ee dhibcaha xaaraan ku siin karto adoo lagaa fiican yahay 2-1 waay.
Isla kula soo gali rabay, isla soo waday ay.
Ani waa 3-0 waa kasoo baxay, shamaqaan soo agdegay.
Ala ala.
2-0.
Oh my God. Oh my God.
Ha guura baata, ha guura, ka guursii meesha waa u bartay, 2-1 kaa waa u bartay.
Maye.
Fiir, ma guuraayo, ma guuraayo, fiir yaa, ma guuraayo, ma guuraayo.
Clean sheet.
Meesha waa u bartay.
Jiilka dhegeyso, wuu kaftamay, isla wuu kaftamay.
2-0, 2-0, 2-0.
Ah, 2-0.
Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno waxay tahay Brighton oo guryaheeda kusoo dhaweynaysa Man City. Brighton waxa waaye maalmaha waa nasatay, kulan waxay ugu dambeeyay 13-kii April, maalmaha ma aysan ciyaarin. Waxa Brighton xaaladdu waa ku xun tahay, toddobadii kulan ugu dambeysay hal kulan keliya badisay. Macnaha sanadkan De Zerbi xaaladiisu xun tahay, dhaawacyo ka sheeganaya. Sidoo kale owneradii waa waxa ku kacsan yihiin. Sidoo kale macnaha rikoorka ee Brighton ee Man City aad u liita, 14 kulan ee macnaha Man City iyo Brighton isku baxeen, hal mar keliya Brighton badisay, 12 mar waxaa badisay Man City, hal marna barbaray galeen. Marka waxaa umalaysaa macnaha in aad macnaha Man City kaga adag tahay marka oo fiiriso Brighton. Kulankii hore 2-1 oo macnaha ku dhamaaday oo Man City ay ku badisay, 2-0 markii hore geysay, halkaa laga keenay, laakiin markii dambe aadaa loo weeraro, jaanisyo fiicanaa lagu helay in lagu xeeye. Marka kulankan aniga haddii aan iska bilaabo, waxaan is leeyahay aan soo gabagabeeyo 2-1 is leeyahay. Ibrahim Carab, maxay kula tahay?
2-1 oo Man City mase laga badanaa?
2-1 Man City ku badanaysa.
Okay, Brighton iyo Man City, aniga ciyaartan waxaa aaminsanahay ciyaarta la qaban lahaa Man City inay tahay. Sababtan waxa kale ma daal badanaa jiro. Hadda Man City maaragtay maaragtay Guardiola afku furtay, xitaa wuxuu dhahay haddii ciyaarta dhamaata aan xitaa mali weydiin karo, dhahay inaa xataa waraysi bixiyo, dhahay waa daalanahay, gurigeyga inaa aadaa rabaa. Marka
Laakiin niyo hadda hadalkaas waa soo qaaday, laakiin ma umalaysaa exaggeration inuu sameynayo, maxaa la dhahay, Pep Guardiola? Maxaa yeelay culture-kan oo macnaha English football weligeed saas u ahaa jiray. Haddii adiga Premier League aad dheelaysid oo inaad u tirsanta arabtid, FA Cup-ka inaad qaadid arabtid, Champions League inaad qaadid arabtid, waxa waa inaad adiga ku tashato. Sidoo kale ninka aniga waxyaabaha aan ku eedana ka yeelayn waxay tahay shaxdii 120-ka daqiiqa ciyaartay Real Madrid, laba qof saddex qof keliya ku bedel ciyaartoydan fadhiso. Maxuu Doku kale ma kusoo bilaaba, Nunes oo kale ma kusoo bilaaba, isku shaandhayn moo sameeya si xitaa macnaha
Quality-ga hoos u dhacaysu dhahay, ma fahamtay?
Midda kale ama wuxuu samayn karaa alaabta Arsene Wenger oo kale, koobka qaar oo sacrifice ku samayn karaa, Carling Cup-ki iyo FA Cup-ki.
Aad weyn. Teeda kale wuxuu ka dhigay in Arsenal iyo Man City, fiiri, Arsenal axada ciyaartay, Aston Villa la ciyaartay, Arbaca haddana waxay la ciyaartay Bayern, Sabti haddana Wolves la ciyaaraysay. Asaaba roonaaba macnaha oo Sabti inta ciyaaray kadib Arbaca ciyaaray, haddana Sabti kale ciyaaray. Inkastoo laakiin macnaha meesha oo ka doodaasina xitaa ay ka jirto macnaha saddexdan kooxood markii ay fiirisid, Man United had iyo Comfort oo kale aanan macnaha European aan ciyaarayn.
Adeeleyna sabti ayaga soo geliya, xataa ayaga la siiyo, that's possible, ma fahamtay? Wax sense caqli sameynaya
Asaga xitaa rotationka lagu yaqaano badanaa ma sameeyo, difaacyadu lagu rotation ku sameeyaa. Rag buu soo gatay oo dhanna waxa waaye ma aaminsano. Labadan kulan haddeer uu xoogaa uu soo gelin way maanay.
Carabkii dhaaf niyadoo ii dhisi rabaa, wuxuu taagan yahay kulankan
Hadda su-aashaan isweydiinayn ee ah maxaad ciyaartoyda u bedeli weysa, waa la weydiiyey maalintii meesha. Waxaa weydiinaya Alan Shearer weydiiyey, ciyaartoyda ma bedeshida la adiga hortoyda samaysid? Wuxuu dhahay sanadka hore sidaa intaan sameynay aan bedel sameynay, ciyaar Liverpool aan ciyaaraynay 3-0 aan ka badiyo dhahay. Marka wuxuu dhahay haddaa hal mar bedelo lix qof, todoba qof, kooxdan hoose u dhacaysaa, mana awoodin inaan sameeyo. Marka way jirtaa inuu daalan yahay runtii. Hadda Haaland waa ka maqnaa maalintii horete, De Bruyne waa aragteen kulan badan ciyaari karo.
Weli ku jiro.
Hata kulanka xataa shakiyaa ku jiro. Marka Brighton waa nasatay. Marka waxaa aaminsanahay in energy loo sheegi doono kooxda Man City oo kulankan la qaban doono.
Ma aaminsan tahay mise rajale kaa tahay, Caro, runtii?
Ma caadi oo aaminsanahay. Brighton waa nasteen, si fiican isku diyaariyeen. Man Cityna daal badanaa ka muuqda runtii. Xitaa Guardiola hadda wuxuu tahay mataqaanaa kulanka Chelsea sidaan ku badinay weligay ma aamini kari oo dhahay, xitaa caqligay ilaad ma galoy, sidaan ku badinay ma aaminsani oo dhahay xitaa.
Wuxuu dhahay maanta dhan waxaa ku duceysanaya kulahaa in ciyaarta time aysan noqon.
Haa, waa duceysanaya oo dhahay ciyaarta noqon.
Carabka geesa wala meeqa ku saadalaysa marka?
Marka saadaashaad meeqa waay?
Ciyaartan bareejo waaye, 2-2 ay ku dhamaanaysaa.
2-2. Niyo carabka geesi waaye. Ana waxaa isleeyahay beere kulankan ma aragtay kooxaha horta banooniga oo furan dheelo oo cagta cagta kooxaha u saaro, ani City markay u baxayaan chance maba siiyaba kulankaas inay City badinaysaa kasoo qaadaa, ma fahan? Brightonna kooxahaasay kamid tahay, si walba aa khatar u tahay pressingkaaga, si walba uu banooneysadaa khatar u yahay, still City kaasii khatarsan. Waxaan waxaa waaye waxay cidda ka biilato waaye.
Laakiin waa daalantahay Cityda oo khatarteed ma tan.
Ma way daalan tahay, sax waaye.
Laakiin priceka aad u weyn yahay dee. City waxaa waaye Champions League laga soo reebay, motivation.
Waa kugu raacsanahay, Shamaq. Aniga City kulankan gambarku dhiga rabo Nottingham Forest waaye, kooxaha low block ciyaaro waxa kaga heli kartaa, laakiin
City waxa uga raadinaya koox low block. War hadda Tottenham u dhiman tahay oo weliba garoonkaasi aad ugu dhiban yihiin. I don't think inay ay celin doonaan marka garoonkeeda, laakiin kooxahan low block galoo kale maybe inaa wax uga helno. Marka aniga waxaas leeyahay kulankaa City aa badinayso, 3-1 ay ku badinaysa City.
3-1 aa dhahday, waa saadaal macquul.
Ninkan dhulkaygu soo galay, waa guri kartaa le wallahi.
Marka
Waa sil dhow qarkiya.
May, ninkan dhulkayga soo galay, ninkan waxa waaye raadkayga ku socda ayaa tahan waa ka yaabanaya. Marka horta maxaa lahaa, waa saa sheegteen, Brighton way nasatay. Inta kale seasonkan kooxaha top teamska ah waxa waaye Arsenal saddex u dhiibta maahane, koox badan 2-1, 2-1, 2-1 waxaas ay uga badbadinayeen. Waxaa kamid ah Liverpool, waxaa kamid ah Manchester City naftigeeda, waxaa kamid ah Tottenham. Marka aniga waxaan isleeyahay energyga iyo nasiinada waxa way muuqan doontaa, laakiin ugu dambeyn waxa waaye Manchester City aan iska siinaya. Laakiin aniga xitaa waan ka shakisanaya kulankan. Carab sida ugu shakisanaya kale uga shakisanaya, waa uga shakisanaya, laakiin waxaan isleeyahay iska probability waxaa iska raac maahane, waa ka shakisanaya. Haddaba la socdaya yani kulankaas waa ka shakisanaya.
Geesi noqo.
Laakiin
Waa ka shaksanaa, dhibac magu helo.
Geesi noqo.
Waa ka waraani, fiiri ninkaa, fiiri ah.
Fiiri.
Waa ka shikisanahay.
Fiiri.
3-1 inta udhexaysa, fiiri.
Waa ka shakisanaya.
Waa ka shikisanahay, fiiri, waa ka shikisanahay 2-1.
Carabo, nimanka ma jeedaa, nimanka geesi dhan ma noqda. Hadda kulankii hadda Liverpool ani geesinima qaatay, baraja qaatay, ayaga geesi dhan ma qaatay mar walba safe.
Su'aal islo, su'aala ku weydiinaa. Nin hadduu ku dhaho kulankan waa ka shikisanahay, maxaa ku sawiran? Ciyaar close game, sax? 2-1, 1-1, 2-2, waa ka shikisanahay 3-1. Sheeko sintaa.
Fiiri.
3-1.
Fiiri.
3-1 inaa ka
Waxaa tiri waxaan aniga aan saadaasha u qaato waa ogsoontihiin, yaa fahamsantihiin, aniga ima bedeleysaan, ma fahamti? Marka
Ninkaan sameeya macnaha.
Marka waxaan isleeyahay haddii uu jirto waxa waaye kulan Manchester City laga sheegi karo kulankan waa aniga, laakiin 3-1 keeda qaadanaya.
2-1 aa qaata, 2-1 aa qaata.
2-1,
2-1 inaa qaatay kaa horeeyay.
Maanta dhulku kaa xiran yahay, kaa xiran yahay dhulka maanta foole.
Okay, 4-2, 4-2 aa qaat, 4-2.
Abay abay.
Ah.
Haye.
Wuu ogyahay wuxuu madaxa u xoqanayo, mataqaanaa? Fiir, wuxuu madaxa u xoqanayo mar walba wax igu riixaa, natiijo waa helaa, fiirsa leh waa helaa.
Horta u helaa ninka middaa ka yaabin waxay tahay meesha ka riixna wax ka helaawo.
Ha, 4-2.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Aad
Hataa 4-2 waa qaadanaa ama mas 3-1 aa iga tegay.
Way fani 3-1 keyga ii qorsheysa, ama waxa waaye 4-2 qaado ama meesha harta ka dhaca. Ani 3-1 kaas, 3-1 kaas marka hore adiga kuma socon, adiga adaa dhulkayga soo gashay.
Niyo, fiiri, islo 4-2 is a bit stretch, xoogaa dhib waaye. 2-0 aa qaatay.
2-0 2 waxaa
2-0 aa Geesinimada hadda
Ninkaan natiijada 3-1, 4-2, 2-0.
Aniguna wuxuu dhahay hadda waxa waaye waxaa sheegaysa isama lahaan, waxaa sheegaysa saasuuna u gurguraya, asagana u gudbudaya.
Horta Brighton maya, hadda meel riski qaatay Brighton waa adag tahay in gool laga ilaaliyo.
Noqon fahant wax ku adkaysta.
Brighton mujida.
2-0, 2-0, 2-0 waa ku adkaysta.
Ah, Brighton mujida, maxaa la xagan kulamada ugu dambeeyay dhan Arsenal kaliya kulanka tiriga ka badanaysa maan, inta kale waxa waaye gool way dhalinaysa.
Brighton inay dhulka loo maraysa weliba.
Goodane hadda sanadkan dhanba kulankaas Arsenal iyo West Ham aa looga badiyay, ama sanadka dhanba labadaas kulan looga badiyay.
2 kulan.
Wuu ku jira, wuu ku jira. Tush.
Intaasaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ibrahim, waa kaga mahad celinayna barnaamijka aa nagala qayb qaadatay. Jiilka iyo shamaq adigana aad waa mahadsantihiin. Kulanti dambe wanaagsan.
Yeah, take care.